Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Waa arrimaheena oo sooman, weliba haddana tusbax ka watan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Yaa saaxiibo kuleysa, maanta waa waree qorax qurux badan. Wah, macnaha iftiin qurux badan ka wadaa, wax kale ma maalin kale iyo muuqaal kale iyo Ramadaan kale. Ramadaanka Ramadaankii le waa, laakiin maalintaa maalin kale. Wax kale iska dhaaf, maanta cimiladan ku haystaaba. Dhismaa ka socda, ummadda ka shaqeynaya sooman, Ilaah ka aqbal. Bismillah, gow ayerti. Ummad qoraxdaasay ku shaqaynaysaa, ummadna yacni waxaa laga yaabaa meel hoos leh si qaboob inay wax ku qaadanayso. Qofba meel uu Ilaah ka siiyey irsaaqadiisa. War le maa wadana may soo. Marka waa soo baxay, insha Allah waxaa rabaa maanta inaan aado xarunta ugu weyn ee simkaarada. Waxaa jirta wiil walaalkee oo marti inoo ah oo simkaar yacni kiis waa eSIM. So marka waxaa la rabaa insha Allah in simkaarka loo soo hagaajiyo. Dadka meelaha baakinada ka gadgaado waa bateen, waa bateen, luqluq marooyaalka waa bateen. Armeenan waa kana intuu ku gamban yahay. Bismillah. Aniga waxa waaye banaankan la iska dhigtaan oo isma dhibo. Dad badanaa hataa waxay saarteen mashibiyadii korkiisa, bisinko jinimaysa cuneen ilaa xag fiir walaa mashibiyadii korkiisa wada saarteen. Kaamirada wareegta, haddii kaamirada ay banaanka soo baxdo, waa kaamirada wareegta ilaa xilliga afurka saana wareega insha Allah. Kaamirad malwata maanta taleefonka wax lagu duubaa, yacni aniga kaamira iyo teleefon maba kala jeclib, iskumada ay tahay sida caadada ah. Ama teleefon ha noqoto ama kaamira ha noqoto, maba kala jecliba. Muhiimadda waxay tahay in yacni wax taya leh oo qurux badan aad samaynaysid, aad duubaysid, laannu sababta waxay tahay haddii maaragtay dad badan waxaa jirta oo kaamirooyin waaweyn wax ku duubaan, markii la isbarbar dhigana yacni muuqaal ay kaana sida inay teleefon tahay oo kale. War le ma wadina may qorsho had kadib haddaan banaanka aan soo baxo, intii soonka ay soconayso, Ramadaanka dhan ay dhammaanayso, ay soconayso ma may intii bish Ramadaan lagu jiro. Okay, isa camal armeen isa xusa isaxba isqalad yani caadi niyo idinka niyo warba soo mati buuqiga dhaaf niyo hay. Okay, intii Ramadaanka lagu jiro kaamiradan way wareegaysaa insha Allah, kaamirada wareegta.
Ani diyaar.
Anoon afurin oo wax cunin, surwaalkii dhecdhecooya jinni ma soo cune, wareer waaye. Tusbixin waa kala, maasha Allah, adkaarta adkaarta. Socod dheer badan kadib baabuurka waa la iska soo baakimi, because haddii tan lasoo aado baabuurka jaam badanaa lasii galaa. Waxaa ka socdaa meesha u socda waa Berjaya Times Square. Berjaya Times Square waxaa ku taalo xarunta ugu weyn ee simkaarka, yani shirkadda waddankan ay isticmaalaya U-Mobile. So maadaama maaragtay wiilka hadda kaamirada ku dhegan teleefonkiisa uu eSIM yahay, yeah, simkaar caadi ku diiday, so eSIM waaye. eSIM badankiin waa taqaanin, waa electronic, yani simkaarka waa maaragtay aan wax la gelinaynin waaye. So marka saas darteed insha Allah Berjaya Times Square oo socdaa U-Mobile, meesha simkaarka insha Allah kusoo habeen doonaa. Maamadaas cuntada ma dhidhimin rabtaa? Ma oge meeshaan waa dhidhimaysaa. Sugba maama, tartiib. Okay, marna waa iska normal no, because waxa waa dadkan qaarkood diin ma haystaan, qaarkood diin haystaan, wareer waa. Ah, xale video rotina soo gelin, gabdho badanaa buuqigu soo furan. Armeena suuq ma naga xir rabtaa? Armeen maxaa kaa khaldan? Waraa mootooyinka ay soo fakarin. Armeena kareemkaas noo sheeg. Gabdho badanoo inta joogaan oo waxaa arkaya ay dhahaya niyow kareemkan intay kasoo gada iyo face washkaaga waa kale intay ka keete iyo yaa scrubkaaga intay kasoo gada. Wax ma wadana maya, maanta keligeed 56 maraan dheh. Warle ma wadana waraa kaal mootada iga dafay telefoonka. Kaamirad wareegta, kaamirad si wareegays deeqo isku soo qabatay deeqo hay. Jinni ma soo cunta jinni?
Mayto jini ma socon, shaydaana soo cunay.
Acuudu billahi min shaytaan, shaydaan waa la xiraade, shaydaan kullu xirxiriyin hada.
Waa xiri, maasha Allah. Shaydaamo korta waaweynka dhan waa la xiray. Kuwa yariiska socdaan, kuwa yariis hadday dad dulleystaane
oo kuwa goobahay miya?
Hadday kugu goobtaan oo iska celimaysa aday ku tala waa marka.
Oo laisku shamuuma halisteeda leedahay.
Maxay yeesaa maanta?
Walaa dhigdhig akhbaarta warkaaga.
Maasha Allah.
Horta kan maxaa waaye?
Tusbax waaye.
Tusbax, okay. Magaca kale ma u taqaanaa aa tusbax een?
Waxaa waaye tusbax magac kale tasbiixsi.
Wah, tasbiixsa jinni maa soo cunteeda waa macquul, way dhici kartaa. Okay, bari dhammaadkiisa.
Okay.
Ramadaan maanta meeq waay?
Ramadaan wallah aniga wuxuu noo yahay labo, dadda qaar wuxuu yahay saddex uu yahay.
Meeqaa kaa fakat?
Wallaahi wax ma ii fogtaan, alxamdulilah, maasha Allah, maanta waa soomanahay. Waxaa sugayna waa afurka leh.
Okay, maadaama dad sooman ay ku daawanayaan iyo dad aan soomanayaan labadaba, wax dardaaran sii ama ka khusul sii ama ka farxi ama wax u sheeg haddaan ku dhaho, maxaa fariinoo gaarsiin kartaa?
Sax. Wallaahi waxaa fariin u sheegi lahaa, horta soonka waa cibaado, waa horta.
Inaa soonkaada iyo salaadaada ka taxadirtid.
Sax.
11 bilood wax soconaysa horta.
Daaqis.
Haa, 11 bilood wax soconaysay. Bisha keliya ee 12aad oo Ilaahay inuu soo aadiyey bisha Ramadaan waa mar maalintii oo Qur-aanka soo degay. Marka waxaa la rabaa inaa cibaadada aad basatid, salaad markaad tukanaysid, markaad tasbiixsanaysid. Waxa ugu badan ee cibaadada la aqbal waxaa waa markuu afurka soo dhow yahay.
Abu abu.
11-ka.
Maasha Allah, waa hadda camal, hadda camal.
Hadda camal, xilliga camal waa marka oo ducada oo la aqbalo, la ajiibo waaye.
Abu abu.
Dadka masaakiinta.
Marka meesha anaga hadda duceysana kaamera bashadane ma iska damini ka meel fariisan hadda.
May, ana hadda wax yarisaa noo dhima, aniga olo waxaa noo dhima 5 daqiiqa noo dhima.
Oo ka gaarsiiyeen
Afurkaa gaarsiin rabnaa le bes, waa soo duceysan inta salaad casr kadib.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Salaad casr kadib in la duceysto.
Sax sax sax.
Oo dadka masaakiintana aa la caawiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Aad aad waa mahadsan tahay wallaahi, jazaaka Allah khayran, fariin qurux badan gaarsiisay.
Inaa masaakiinta caawisid.
Hay ku soc markaa dhis hadala socdee.
Ramadaan.
Haye.
Ay faa'iideysto, wallaahi Ramadaan qofkii ka faa'iideysan waaye oo dulliyo noqday marka.
Ay, oo maaragtay waa gabadha baawarkas orod ku gal dalaqas dhe.
Kaamira ma ogola.
Ninkan waaye, waa kana mal arko, lama arkaan waaye mise baxaay barle maa wadina. Marka Allah tali jabra xag fadhiya, Allah Allah, wax mascunuha ma wax mascunuha.
Wax yaraa ka dhiman saacadii, wax yar ka dhiman.
Abu.
Waa isdiyaarinaya, mooskaygaa diyaarsanaya.
Talaa shidanta wallahi. Tali warkiisi akhbarta, Ramadaan mubaarak ya akhi.
Ramadaan kariim dhammaantiin.
No, dadku waxay ku murmeen mataqaana, hal mar ka dhex galay. Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan kariim ay ku kala murmeen, kee sax ee kee khaldan horta?
Wallaahi Ramadaan mubaarak waa hambalyeen oo kale markuu oo soo geli rabo waaye. Ramadaan kariimna markuu imaadaa waaye in lays dhaho.
Allah saas oo يا هارون، رمضان كريم او رمضان مبارك مين صح يعني؟
Saas waa.
رمضان كريم.
رمضان مبارك كلمة يعني.
رمضان مبارك okay.
أيه.
But رمضان كريم that best.
Okay.
Markuu maalmo ka dhimay ama isbuuc. Ramadaan mubaarak waa laisku hambalyeena. Ramadaan kariim.
عيد مبارك.
عيد مبارك. That one best.
Okay.
But رمضان كريم.
رمضان كريم احسن.
Yeah, the best.
ما شاء الله. رمضان كريم يا مس رمضان مبارك midkee saxsan ان شاء الله idinka dugsiina dhanka hoose commentiga. Soo jeedid waxaa fadhiya maqaayadan quruxda badan yaa ceelash biyaha xaafadeeda hore, jawi degan waa baashaalina maanta intaa ka afurana maanta duulaa jid insha Allah. Meeshaan waxaa yaalo astaanta lagu yaqaano dadka inay yihiin Soomaali, inay yihiin Soomaali waa cadana kan warle maa wadina, laakiin moosa uga furaa dadka jiimka qaad ma walwaaliyiin iig tali jabrani waa lagu afduubtina moosa ku afuriye jinni maa soo cuntaan si kasta haataba insha Allah xilliga afurka halkaan ku qaadan doonaa duulaa diidin ilaa xoogaa yar kadib waa la gaari doonaa. Soo marka insha Allah waa iska tasbiixsanaa ya ka faa'iidaysta Ramadaanka, tasbiixin iska qaata. Dad qaar waxaa laga yaabaa tusbax waxay qaataan foofan iyo halaga arko iyo Snapchat ku kala kacso, dad badan ha u badnaadaan gabdhaha ya. Marka insha Allah waxaa rajeynaa ya bes igu sabar la noqonin ya tasbiix adkaar halka mar subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah oo wareegaa dhan oo 100 mar haddaa geysid ya faa'iido badan aa hele. Natiijadaas waa la arkay, waa la arkay ya, waa laga war doona, waa la tijaabiyey, adigana soo tijaabiyey. Deeqa markii labaad kor koowaad Cumeer waa kan Cumeer kaamirada wareegta maxaa dheh programkan waxaa lahaa kaamirada wareegta ilaa afurka iska socotaa le.
Okay, maasha Allah, waa salaama kaamirada.
Maasha Allah, maanta khamiisa wadataa horta. Ya.
Ya Sheekh Cumeer waa kana Sheekh Fadi.
Tusbax lee ka maqan, no, tusbax, tusbax lee ka maqan.
Ramadaan kaamirada wareegta ma samaysa?
Kaamirada wareegta ma damaysa ilaa afurka socdaa.
Maasha Allah, AD fiican waa.
Maxaa waaye? AD fiican.
Ayimkayga asadna way soo socdaan, kaamirada wareegta waa loo geenaya.
Kaamirada wareegta MK asad ku dhuumeysaade.
Ayada marka
Kaamirada ku dhuumeysa asad MK ku dhuumeysa.
Asxaabta Arweyn waa idin salaama, Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka wada faa'iidaysano.
Idinka waqti saacad ma fiirsatiin Faadila?
Waxyara noogu haray insha Allah anfurkii.
Okay, ay mil afuraysi mise anu waxwaay balnaa leeno meelaha balan kale xafiisa laga furaa maya inta wiilaa ka wadaa wiilaa keeki imaadano martii mafahat afur yani intaa kasiinaa kadib casuumaad isleeno.
Okay, ma ana meel kale ninka casuumino.
Intee tag casuumantiin?
KL Trade.
Jaam badanaa jiraad kastaada soo socdaa bax kaleed war video kaamirad wareegta caada ugu sheekaysata adig war adii salaama raaxaysa maasha Allah ay take care. Kaamirada wareegta laatan maxaa dhihi kaamirada wareegta hal hal iyo labo.
Ramadaan kariim.
Aye.
Dhammaan asxaabta Armeena meel walba dunida ka joogtaan.
Asad waa ka Ya.
Rotiin ba? Rotiinka iga gadaan.
Ma rotiin ma la
Rotiinka iga gadaan.
Sug xaggan kasoo wareegsaa sug Asad dhagaadana sudaa Asad dhagaadana sudaa
Rootiinka iga gada ane.
Hadda gabdho badan.
Waa kana hataa qabiis waa musqusheeda wasaq waaye golaha. Muraayadida wasaq waaye bakeeriga.
Horta gabdhaha ma qubaystaa horta? Rootiinka ma ku dhex
Hataa gal maxaa daah u furtay? Waxaa ka sheekeysi la samaysaba.
Ani alla bixiya alla. Rootiinka alla leh. Gadaal joog.
Bilaa saa u khuslaaya.
MK suguna xag soo socda.
Ay baashaala tartiibkiina afur wanaagsan. Waxbaan meel ka daawayno jaamno isugu ama kasteeda.
Okay, hay hay.
Yarka martidaa simkaar soo bix rabaan oo.
Okay, hay hay.
Ay wani salaama, maca salaama.
Maca salaama.
Abu Tesla in the building. Aye idinka leewaay. Amiir baawar guduud wataa, Asad baawarkiisa waa guduud yahay, ankaasaa wataa guduud. Warna tiimkan guduud bay kusoo baashaan. Bismillah. Ugu dambeyntii alxamdulilah hadda waa la aadamay. Bismillah. Ilaahu soonka iyo salaada iyo sadaqada ilaah naga aqbal. Bismillah. Halkaan rag adagaa ku wada afruunaa.
Afur wanaagsan meel walbaa joogtaan. Inta afur ay u tahay waay. Inta u ahayn waxa waa kheyra idin socdo, hala cibaadaysto inta afur ka dhiman. Salliga hala badiyo, waxyaabaha hala badiyo.
Warkaa ku dhan.
Ramadaanka laga faa'iidaysto, waxaa ku xigo beri iid waa iyadoo la dhahayo. Ha ka shalaan.
Runtiis waa dadka aad iyo aad u shalaayaan, dadkaan soomin ciidda way shalaayaan. Si kasta haddii aad muuqaalkaa ku caysteen karaan noqda, haddii aad ku raaxaysan oo ku mahadsantiin ilaa labada dhacba waqtigaada kaga bax. May waxaana bulanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Kaamirada wareegta berri ay sarki doontaan aad ulaha diidin. Ramadaanka ka faa'iidayso, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso.